Kulankani oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulsho ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoomay magaalada Beledweyne, waxaana kulanka intuu socday diiradda lagu saaray doorka ay bulshada ka qaadan karaan ka hortagga xagjirnimada, nabadgelyada iyo horumarka. Bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan sida looga hortagi karo xagjirnimada iyo sida loo horumari karo bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Amiin iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Alcadaala ayaa kulanka ka hadlay.
Salaan kadib, waxaan maanta isugu nimid maalmahan aan wadnay kulamo dhallinyaro oo isdhexgal ah, kuwaasoo lagu xoojinayo doorka dhallinyarada ee nabadda iyo isdhexgalka ee magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan keennay 13 dhallinyaro ah oo ah counsilka dhallinyarada magaalada Jowhar. Waxaan rabnay inay bartaan dhallinyarada magaalada Beledweyne. Runtiina taas waxa ay ka turjumaysay isdhexgalka dhallinyarada.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Waxaad ka warqabtaan maalmahan inaan Beledweyne u joognay arrimo wada tashiyo lala tashanayo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay 120 qofood. Intana maanta waxaa ku casuuman 120kii lagu diro in ka badan. Waxaa sharaf inoo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan dood cilmiyeedka muhiimka u ah ee ku saabsan doorka dhallinyarada ee dhismaha nabadda iyo midnimada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Ceynte ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan sidii ay bulshada uga qayb qaadan lahaayeen wax waliba oo bulshada lagu horumarinayo.
Dhashay ayaan maalmahan waxaan u joognaa inaan u khidmayna bulshadeeda ama dhallinyaradeeda si gaar ah, maadaama mas-uuliyaddana saaran ay dhallinyarada ay maxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda naga saaran tahay. Kulamo la tashiyaan aan wadnay. Sidaad ka wad qabtaan, waddanka wuxuu leeyahay oo wasaaradda dhallinyarada ee federaalka ay ansixisay siyaasad dhalinyaro qaran. Waddankii maxaa la yidhaahdaa federaal oo noqday, baahiyada maxaa la yidhaahdaa stateyadana waa kala duwan yihiin. Inaan bal statekeena Hirshabeelle inaan dhiraan dhirno oo baahiyadeena iyo mudnaanta baahiyadaas siyaasadda dhalinyarada qaranka ay ka turjumaysa inaan maxaa la yidhaahdaa aan la tashiyo ka samayno. Wejigiisii koobaad waxaan kusoo qabanay Jowhar, wejigiisii labaada halkan ku qabanaynaa. Tabartu aad isaga yar tahay, laakiin waxaan dhahnay labadaas magaalo fikirka iyo afkaarta laga dhiibto way wada matali karaan labada gobol. Sidaa darteed maantana waxaan damacnay inaan ku soo xirno dood cilmiyeed aan dhallinyarada la yeelanayno, aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha ka baxay.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.